Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo u dhaadhacay deegaan duleedka ka ah Jilib iyo dagaal xooggan oo halkaasi ka socda. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa. Dukumiintiyo ay lahaayeen ururka Al-Shabaabna way soo bandhigeen ciidamada. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo dhowr ah ka sameynaya iminka deegaano dhaca Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Weelmarow iyo deegaan kale oo saldhig weyn ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay uu ka socday howlgalka. Deegaanka Weelmarow iyo fariisimaha kale ee ciidamadu ay burburiyeen waxaa la sheegay qiyaastii 42 kilomitir inay u jiraan degmada Jilib oo ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab ee ay doondoonayaan Jubbaland, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Sida dowladda federaalka Soomaaliya warbaahinteeda lagu baahiyey, 40 ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey howlgalladan, waxaana ku jira madaxii qaraxyada Jubbooyinka Farxaan iyo ku-xigeenkiisii Cabdi Mahad oo lagu khaarijiyey howlgalka, sida warbaahinta dowladdu ay baahinayso. Sidoo kale saraakiisha halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa madaxii maaliyadda ee deegaanka Weelmarow ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay dukumiintiyo ay ururka Al-Shabaab lahaayeen, sida boonooyinkii ay u jari jireen baabuurta isaga kala goyshta deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in weli howlgalka uu socdo, islamarkaana ay doonayaan saacadahana soo aadan in Jilib ay gaaraan, iyagoo tilmaamay in weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee Al-Shabaab lagu bartilmaameedsanayo ay sii socon doonaan inta howlgalladan ay socdaan. Weelmarow oo ah xarun muhiim u ahayd ururka Al-Shabaab ayaa waxaa dhowr maalmood ka socda howlgallo aad u xooggan oo ka dhana kooxda. Halkan waxaa lagu dilay hogaamiyaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kuwo kale nolosha ayaa lagu qabtay, halka sidoo kale kuwa qaar dhaawacyo loogu geystay. Al-Shabaab dhinacooda wax war ah kamaysan soo saarin sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee dilka ay u geysteen xubnahan muhiimka u ahaa ururka oo qaraxyada Jubbooyinka u qaabilsanaa qaarkood. Howlgalladan ayaa waxay u socdaan si ka duwan howlgalladii wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana Jubbaland iminka si toosa uga socda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda. Ciidamada ayaa si taxadar leh u ugaarsanaya ururka Al-Shabaab meel kasta oo ay ku sugan yihiinna u dhaadhacaya, islamarkaana dil iyo dhaawac iyo qabashaba isugu daraya. Islamarkaana arrintan waxaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay tahay hanaanka jabhadeynta ee Al-Shabaab ay dalkan intiisa badan ku qabsadeen oo iyaguna markooda dalka looga saari karo. Al-Shabaab Jubbada Dhexe oo idil ayay gacanta ku hayaan, laakiin ciidamadan oo hadda wax ka yar 50 kilomitir u jira Jilib waxay micnaheedu tahay in culayska uu kusii kordhayo kooxda. Dad ku sugan Jilib oo Madasha Online la hadlay ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan magaalada laga dareemayo, islamarkaana ajaaniibtii ku sugnayd magaalada ee Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay intooda badan halkaasi ay isaga baxeen, iyadoo la tilmaamay in Al-Shabaab ay dadka u sheegayaan jihaad inay u diyaargaroobaan. Sidoo kale Saakow iyo Bu'aale ayaa dhaqdhaqaaqkaasi la mid ah ay kooxda ka wadaa, halka meelaha qaar ciidamo ay kasoo qaadayaan kooxda oo ay keenayaan deegaanada howlgalka ay ka wadaan ciidamada huwanta ah si ay Al-Shabaab halkaasi uga difaacaan. Isla Al-Shabaab ayaa ka qodanaya dhufaysyo aad u xoogan magaalooyinka hadda gacantooda ku jira ee qarka u saaran in dowladda Soomaaliya ay qabsato, sida Bu'aale, Saakow iyo Jilib. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi Madasha. Saraakiisha ciidanka Khaalid bin Waliid oo la wareegay howlgalka qabashada Ceelbuur oo sheegay in Al-Shabaab miinooyinka taangiyada ay ku wareejiyeen magaalada, qorshihii looga saari lahaana ay diyaarinayaan, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ka socda xadka u dhexeeya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ciidamada huwanta oo doonaya in ay weeraraan Bu'aale. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka cusub ee dhowaan lasoo tababaray islamarkaana lagu aaminay.
In ay gacantooda ku soo dhigaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen saraakiishan in Al-Shabaab ay ku wareejiyeen magaalada miinooyinka nooca loogu talagalay taangiga ee anti-taangi la yidhaahdo, islamarkaana miinooyinkaasi ay Al-Shabaab uga gol leeyihiin inay ku laayaan ciidamada halkaasi soo galaya. Saraakiishan qaarkood oo warbaahinta maxalliga ah la hadlay ayaa sheegay inay wadaan qorshihii ay uga baaraandegi lahaayeen saarista miinooyinkaasi iyo in Al-Shabaab ay mar qura ugu daataan magaalada Ceelbuur ee istaraatiijiga ah. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore siyaabo kala duwan oo farsamaysan waxay u fashiliyeen howlgallo lagu qaban lahaa Ceelbuur, waxaana Ceelbuur dabadeed ay dadku isku dayayeen in la qaban doono magaalooyin kale oo Xarar Dheere ay qayb ka tahay. Laakiin Xarar Dheere, Galcad, Ceeldheer iyo magaalooyin kale ayaa looga hormaray qabashada Ceelbuur. Ceelbuur ayaa waxaa caqabad xooggan ku ahaa wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo marba dhinac u weecinayay halganka, islamarkaana qaarkood ku doodayay inaysan aqbalayn in halkaasi laga sameeyo duqeyn xagga cirka ah magaaladana la burburiyo. Laakiin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo aysan siyaasiyiinta inta badan saameynta ku lahayn ayaa loo arkaa in ciidamada Khaalid bin Waliid si farsamaysan ay magaalada u geli karaan iyadoo aan la burburin, Al-Shabaabna lagala wareegi karo. Xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya dadka deegaanku waxay sheegeen in Al-Shabaab maleeshiyaad hor leh ay keeneen magaalada, islamarkaana difaacyo adag ay xirteen. Islamarkaana waxa keliya ee loo arko Al-Shabaab in halkaasi looga saari karo ayay dadku aaminsan yihiin inay tahay in duqeyn xagga cirka ah lala eegto marka hore, kadibna ciidamada infantariga ah si taxadar leh ay magaalada u soo galaan, maadaama taangiyada miinooyinka loogu talagalay la sheegay in ay ku wareejiyeen ururka Al-Shabaab magaalada Ceelbuur oo ah magaalo istaraatiiji ah. Haddii ay gacanta u soo gasho Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxay guul weyn u tahay labada dhinacba iyo shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, warar kale oo Madasha Online ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan furmaha dagaalka ka hogaamin doona Aadan Yabaal oo uu fariisin ka dhigan doono marka halkaasi uu tago, ciidamada Khaalid bin Waliid inay dhaqaaqi doonaan iyaga iyo macawiisleyda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee, laga warsugayo inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dhammaanayo shirarka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada huwanta ah ee Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa waxay qorsheynayaan in ay u dhaqaaqaan dhinaca Bu'aale, waxayna taagan yihiin xadka kala qaybiya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ciidamada oo Xagar gacanta ku haya, Xagar waa bartilmaameedka xuduudda labada Jubbooyinka, islamarkaana ciidamadan ayaa isku dayaya inay afka aadiyaan waddada aadda Bu'aale. Hase ahaatee, caqabado badan ayay la kulmayaan marka loo eego shalay oo Weelmarow ay Al-Shabaab weerar culus ku soo qaadeen, kaasi oo qaraxyo ku bilowday, markii dambena uu xigay duqeymo xagga cirka ah oo lala eegtay Al-Shabaabkii weerarkaasi soo qaaday iyo dagaal toos ah oo ay la galeen ciidamada huwanta ah. Xagar ayay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, waxayna ku hanjabeen inay u dhaqaaqi doonaan dhinaca Bu'aale. Dad badan oo yaqaana Bu'aale waxay ku tilmaameen inaysan fududeen in si fudud lagu qabto magaaladan. Haddii magaaladan la qabtana, micnaheedu waxay tahay xaruntii ugu weyneed ururka Al-Shabaab in gacanta lagu dhigay, Saakow iyo Jilib oo keliyana Al-Shabaab ay ku soo hari karaan. Laakiin dhinaca Jamaamana ciidamo ayaa ku socda oo howlgallo ayay ka wadaan, waxaana laga cabsi qabaa in Jilib iyo Bu'aale hal jeer lagu wada dhaqaaqo si halkaasi gacanta loogu wada dhigo. Al-Shabaab ayaase loo arkaa inay difaacan karaan gobolka Jubbada Dhexe oo idil oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana muddo ka badan 15 sano ay xukumayeen. Dhinaca kale, waxaa warar hoose ay sheegayaan in ciidamada waddamada safka hore, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ay ka soo dhaqaaqayaan dhinaca Jilib, islamarkaana ay soo weerari doonaan iyaguna magaalada Bu'aale. Al-Shabaab ayaase la ogeen halka ay u dhaqaaqi doonaan hogaamiyaashooda oo inta badan halkaasi lagu tuhmo inay ku sugan yihiin haddii duulaan culus halkaasi lagu qaado. Kooxdan oo diyaargarow dagaal iyaguna ku jiray toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ayaa meel walba ka samaysanaya dhufaysyo aad u culus, waxaana ay geenayaan maleeshiyaad hor leh, iyaga oo wacad ku maray inay ku jihaadayaan cid kasta oo soo weerarta.
Inkastoo kooxda dhaqaale darri xooggan ay wajahayso oo dhaqaalahooda la xanibay, haddana weli waxay awood u leeyihiin inay sameeyaan dhaqdhaqaaq militari oo xooggan, oo caalamka ayaa rumaysan in khatarta kooxda Al-Shabaab ay tahay mid aan la dhayalsan karin oo loo baahan yahay in laga feejignaado. Wixii ku soo kordha xaaladahaasi dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Jubbaland iyo Galmudug waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee Madasha Online. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.